Indhaa kala qaaday badda anu hooyuun baan ahaa. Markii horena reer baan curad waayo, waxba maan baranin, caruurun baa laygu korinay oon dusha ku waday. Dee iminkana kuwaygii bay sii culaysiiyeen, alxamdulilah. Laakiin anuu ilmo waan baraa wax. Waxaan ahay hooyo suuq jooga oo dhowr caruura haysata. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahay kasokow dhallinyarada noo timid, noola timid xirfadan waxbarashada ee aqoon kordhiska. Waan u mahad celinaya. Soomaaliga iyo xisaabta baa naloo dhigaa. Waxaanu ka faa'iidnay saadka maanu dirsan jirin. Waxaanu odhanaynaa noo eega waxa lala baxaya iyo wax muxuu naloo reebaya maanu kala garan jirin. Qofkii baanu aamini jirnay, aan odhan jirnay noo eego, nooga dir lacagta. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan dirsanayaa, muxuu ahaa, waan ka dirayaa, hadhaagaygaan eegayaa, muxuu ahaa, qofka ii diray magaciisaan ka eeganayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhallinyaradaa waanu u mahad celinaynaa Ilaahay kasokow, waananu ku faraxsannahay. Intaa iyo inka badanna waanu kusii dadaali doonaa. Haddaan doonno waanu u yeedhnaayo ilmihii iyagoo noo dhigay baanu dhahnaa casharka waan fahmi waayey, kaala igu celi. Raalli bay ka yihin. Waanu inagu faraxsannahay inaad intaad doontaanba na soo celisaan bayna yidhaahdaan. Inkastoon hooyo iska nahay, haddana waanu u yeedhinaa. Way noo dhigayaan, haddana waanu u yeedhaa, warkaalay halkanaan haddana fahmi waayey, hooyo halkan iiga waran baan lahaa. Raalli bay ka yihin, wax dhibaato ah naguma hayaan ama dhibsi ah. Dee ilaa intii Allay gaadhsiiyo. Marka haddii wadku intaa aanu dilin waan dhiganayaa. Haa, insha Allah. Waa qaar 10 ciyaal la dhalay baa jaamacadaha dhigta, annaguna oo culimo noqday oo wanaagsanaaday. Annaguna waanu inaanu kor maantaaban indhaha kala qaaday badda anu hooyuun baan ahaa. Markii horena reer baan curad waayo, waxba maan baranin, caruurun baa laygu korinay oon dusha ku waday. Dee iminkana kuwaygii bay sii culaysiiyeen, alxamdulilah. Laakiin anuu ilmo waan baraa wax aan dhalay in badan. Dee ma jaahil iyo waxa isku mida qof wax akhrin kara kala fogyihin. Haddii warqad lay dhibo laygu xidhayo waan qaadi lahaa, laakiin iminka waan iska daafacaya. Haddaan doono aan yar xarafyadayda baan isku keenkeena, waan fahmaya wuxuu ku socdo. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu taaganahay. Inigana waan inii mahad celinaynaa Ilaahay ka sikow. Iyagana waa dhalinyarada iyada, waan ku faraxsannahay. Annagaa jaahilkii ka baxnay. Dee heer jaamacadeedna insha Allah waan rajaynayna.